Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka TV-ga RTN oo xilligan aad si toosa ugala socotaan xarunta dhexe ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Maxamed Yemani. Qodobada aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay dib u habeyn ay ku samayn doonaan garsoorka dalka. Waxaa soo baxaya digniino ku saabsan weeraro ay Al-Shabaab ka geystaan gudaha Kenya, gaar ahaana waqtiyada doorashada. Qodobada dhanka caalamka ee warkayagana waxaa ka mid ah 8 qof oo ku dhimatay kadib markii dad isku buurtay garoon lagu ciyaaro kubadda oo ku yaala dalka Senegal.